Dowladdii Soomaaliya oo dhan caruurtoodii waxaan u soo dhigay Maxamed Siyaad Barre caruurtiisii, waxaa ka mid ahaa Diiriyo kale, Cureeja ama Laxwas inantooda loola jiray Muno.
Aad iyo aad. Kul wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdikariim Mursal. Kusoo dhowaada barnaamijka Sahanka Nolosha oo maanta uu inoogu marti yahay Professor Maxamed Kayd, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan dalka Maraykanka, muddo dheerna macallin ka soo ahaa Soomaaliya iyo weliba Maraykanka, islamarkaana ka soo shaqeeyey warshaddii sokorta ee Mareerey. Professor Maxamed Kayd, kusoo dhawow Universal TV.
Aad iyo aad baad saaxiibo mahadsan tahay. Marka adiguna saas leeg kusoo dhawow wareysigeennan.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinayna waqtiga aadna siisay. Waxaan jeclaan lahayn inaad nala wadaagtid noloshaadii hore, halkii aad ku dhalatay iyo waxbarashaday berigii hore ee aad ku soo qaadatay deegaanadii Soomaaliya.
Horta anigu waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Qaryacowl oo u jirta 5 mayl magaalada Boorama sanadkii 1958. Aabbahay wuxuu ahaa markaa ka tirsanaa ciidankii Somali Scout la odhan jiray oo waktigii Ingiriiskii cabaar waktigii dagaalkii labaad ka bacdi ilaa 1948. Marka waxaan ku dhashay xerada militariga oo la yidhaahdo Qaryacowl.
Waa tahay, waxbarashadaadii iyo qaabkii aad u nooleed waagaas?
Markaas ayaa la ii bixiyey magacan Kayd. Magaca yacni berigii hore dadka waxaa loo bixin jiray magac Soomaali ku wajahan xaaladda. Qofku hadduu dhasho iyadoo roobda iyo Rooble, haddii ay tahay iyadoo colaad iyo dagaal jiro, Colaad. Marka aniga waxaa la ii bixiyey barkaa Kayd, waayo aabbaha iyo hooyaday muddo iskumay dhalin.
Aad iyo aad.
Deetana muddo ayaa lay sugay.
Aad iyo aad.
Markaa sidaa awgeed baa laygu bixiyey Kayd. Kayd waxaa loo bixiyaa markaa laba xaaladood xagga dhaqanka Soomaalida. Marka qoysku helo gabdho, gadaal dambe ay wiil ka helaan, waa lanoo keydinaya. Ama marka reerku muddada hore aanu caruur yeelan oo gadaal dambe uu dhalo markaa wiil, dabeetana loo markaas saasaa loogu bixiyaa Kayd.
Aad iyo aad.
Aniga saasaa laygu bixiyey.
Aad iyo aad. Waxbarashadaadii marka?
Waxbarashadaydii waxaan ka bilaabay Qur'aanka markii ugu horeysay magaalada Wajaale. Waxaan ka dhigtay kabacdi waxaa dhacay dagaalkii 64-tii oo Itoobiya iyo Soomaaliya 1964-tii. Dabeetana waxaan ka dhigtay magaalo la yidhaahdo Cadaadle.
Aad iyo aad.
Dabeetana waxaan ka dhigtay Burco.
Aad iyo aad.
Waxaan markaa iskuulkii ka bilaabay Burco. Burco berigaa waxay lahayd saddex iskuul: mid la odhan jiray old school, iyo iskuul la odhan jiray siida, iyo iskuul gabdhaha.
Aad iyo aad.
Markaa waxaa lanagu qoray iskuulkaa hore ee la odhan jiray old school. Waktigaa ma jirin qabyaaladii. Waxaa loo qaybin jiray saddex qaybood ardayda la qoro iskuulka. Waxaa la odhan jiray shacab oo dhinaca deganaa, dhinaca kalena waxaa deganaa ciyaal military ama xeradii militariga iyo xeradii bilayska. Marka annaga markii lanagu qoray iskuulka la yidhaahdo old schoolka, labaa lanoo qaybiyey. Ardaydii shacabka, dhalinyaradii shacabka waxaa lagu reebay iskuulka hore ee old school oo iyaga ku dhex yaalla xaafadooda. Annagana iskuul noo dhowaa militariga iyo bilayska ciyaalkoogii oo la odhan jiray C. Halkaasaan ka bilaabay markaa ABCD.
Aad iyo aad.
Waktigaa aan waxbarashada bilownay qiyaastii waa un 65-kii.
Aad iyo aad.
Waktiga micnihii waxaa la qaatay xornimadii 1960-kii.
5 sano kadib.
5 sano ka bacdi. Nidaamka waxbarashee jiray wuxuu ahaa dhinaca waqooyiga kii laga dhaxlay Ingiriiska, dhinaca koonfurtana kii laga dhaxlay Talyaaniga. Marka nidaamka waxbarasho wuxuu ahaa waqooyiga oo Ingiriiska laga dhaxlay 3 sano oo dugsi hoose ah, 4 sano oo dugsi sare ah, dugsi dhexe ah iyo 4 sano oo dugsi sare ah, 11 sano.
11 sano. Aad iyo aad.
Dhinacan koonfurtana waxay ahayd markaa nidaamkii laga dhaxlay Talyaaniga 5 sano oo ah dugsi hoose ah, saddex dugsi dhexe ah iyo afar high school ah, 12.
Oo dugsi hoose
Soo waqooyiguna waa 11 sano, dhinacii koonfureedna waxay ahayd markaa 12 sano.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo caqabadaha oo markaa hor yaalay dowladdii cusbeed ama maamulkii cusbaa, gaar ahaan waxbarashada, waxayd sidii labadaa nidaam loo midayn lahaa.
Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Iyo Talyaaniga nidaamkoodii.
Manhajyadoodii.
Waayo Ingiriisku nidaamkiisuna wuxuu ahaa iskuulka elementarygu Carabi, Ingiriisigana lagu bilaabo fasalka labaad.
Aad iyo aad.
Marka fasalka shanaad la gaadhana Ingiriisi loo bedelayo, while koonfurtana waxbarashadoo dham ay ahayd Talyaani iyo Carabiga oo al luqan ahaan loo baranayo.
Aad iyo aad.
Markaa sidee loo mideeyaa ayay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn.
Ka war laakiin tayada waxbarashada ee berigaas dalka ka jirtay, tan Ingiriiska iyo weliba tan Talyaaniga, sidee ahayd taya ahaan labada dhinac? Tee wanaagsanaa saadaasha xilligaas jirtay?
Labada waxbarashaba runtii way fiicnaayeen oo marka loo eego waktiga, waayo dadka beriga macalimiinta ahaa waxay ahaayeen dad aada mas-uul u ah oo ku dadaalaya inay tayada waxbarashada hagaajiyaan.
Aad iyo aad.
Macalimiinta iyo waalidka iyo ardayda waxaan kuwo si fiican u wada shaqaynaya. Marka runtii waxbarasho wanaagsan oo marka loo eego quality-ga fiican bay ahayd. Maamulkuna wuxuu ahaa ha ahaado yani dhaqaaluhu ha yaraado. Marka dhaqaalo yarida waxay kaga adkaadeen inay la yimaadeen maamul wanaagsan.
Aad iyo aad.
Soo tay ahaan runtii way fiicnayd.
Marka labada dhinac tayada dhinacee wanaagsanaa is dhihi kartaa waagaas?
Dhinacna wuxuu la socday nidaamkii Ingiriiska, nidaamna wuxuu la socday dhinacii Talyaaniga. Marka xagga tayada waxaad moodaa inuu nidaamka Ingiriisku waxoogay ka tayo wanaagsanaa, maadaama luqadda Ingiriisku ay ahay ka caansanayd luqaddii Talyaaniga.
Waa tahay. Haddii aan markaa dib kuga celiyo berisamaadkii, maxaad ka xusuusataa nidaamkii kacaanka iyo weliba horumarkii dalka ka jira waagaas?
Kacaanka oo dhashay 1969-kii
Aad iyo aad.
oo inqilaab ku yimi oo saraakiishii waddanka oo hogaaminaya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, runtii waxay aada ugu dadaaleen inay isbeddel wanaagsan dhinacyo badan ka sameeyaan. Matalanba luqaddii af Soomaaligii oo intay Soomaali soo jirtay loo maaro waayo in la qoro, oo soo martay marxalado badan oo ilaa 18 farood oo kala duwan laysku dayey, oo ay noqotay inay suurtoobi weydey, oo nidaamkii waxbarasho ee dugsiyada ka jiran oo noqday af qalaad inay ardayda wax ku barato,
Aad iyo aad.
dadkii Soomaaliyeedna aanay afkoogii waxba ku baranayn, waxay noqotay baahida ugu weyn ee la dareemayay.
Aad iyo aad.
Marka waxay aada ugu guulaysteen, waxyaabihii ugu horreeyey ee ka mid ahaa wuxuu ahaa qoridda afka Soomaaliga oo 1972-ka la qoray laguna dhawaaqay. Taasina ay keentay in aad loola dagaalamay wax akhris la'aantii iyo wax qoris la'aantii. Waxay ahayd guulaha ugu waaweyn ee la gaadhay.
Ka war laakiin siduu ahaa dareenka shacabka waagii af Soomaaliga la qoray islamarkaana lagu dhawaaqay oo dadkii ay yaqiinsadeen in maanta wixii ka dambeeya ay haystaan luqad iyaga ay leeyihiin, af Carabina aysan wax ku qori doonin maalinta wixii ka dambeeya? Dareenka shacabka suu ahaa?
Dareenka shacbigu yani waxay ahayd farxaddii farxad ugu weyneyd, guul aan weligeed cidi gaadhin in la gaadhay, in qof kastoo Soomaaliya ku farxay, in shaqaalii dowladdii lagu amray in qof kasta afka barto, in laga sameeyey barnaamijyo idaacadaha si oo qof kastaaba barnaamijyada markaa afbarashada raaci jiray.
Aad iyo aad.
Waxay noqotay markaa yacni farxaddii farxad ugu weyneyd iyo guushii guul ugu weyneyd, oo iska dhaaf gudaha waddankee, caalamka kaloo dhan ayaa maamulkii Soomaaliya ku taageeray guushaas ama taariikhda lama ilaawaanka ah, kaasoo ka koob oo afkaas oo la qoray oo ah Laatiin ka koobnaa 21 xaraf, shan shaqal oo gaagaaban iyo shan shaqal oo dhaadheer. Oo dad barbar dhigtana afka Soomaaligu wuxuu ahaa af qaniya, oo afkaasoo yacni markaad eegto xagga suugaanta 32 qaybood oo kala duwan suugaanta ama gabayga, geeraarka, buraanburka. Waa in afka Carabigu 16 nooc leeyahay. Af Soomaaligu waa afkii lagu turjubay diinta Islaamka, sida uu qoto dheeryahay. Marka waxa uu noqday runtii taariikh lama ilaawaana. Maanta dhibaatooyinka ka jira Soomaaliyana, haddaan beriga afka la qori lahayn, waxa keliya isku hayaa maanta waa afkii berigaa la qoray.
Aad iyo aad.
Soo guushaasi guusha ugu weyn anigu markaan xasuusto waxaan idhahdaa, Ilaahu naxariistii janno sii dadkii u dadaalay in afka qoraan uu uga horeeyo madaxweyne waddanka Siyaad Barre, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Yacni waa guushii ugu weynay taariikhda Soomaalida, weligeedna la xasuusnaan doono.
Aad iyo aad. Kacaanka horumarkii uu gaaray iyo waxyaabihii uu qabtay qayb ka ahayd qorista af Soomaaliga oo Soomaalida weliba ay ku faanto. Af Soomaaliga waxay yidhaahdaan waa tusaha dhaqanka. Marka waa tahay haddii intaas aan
Haddii halkaa aan ka yar dhex galo, yani wuu yahay dhaqanka. Laakiin haddana markaad eegto, yani su-aashaadii hore haddaan dib ugu noqdo, yani waxa waddanka laga sameeyey waxbarasho free ah dugsiga hoose ilaa jaamacadda. Caalamka badanaa ma jirto.
Oo aan dayn ahayn weliba.
Aan daynahayn.
Aad iyo aad.
Oo uu ku jiro jaamacadda marka lasoo gaadho jiifkii, cuntadii. Waxaa la sameeyey free education and free health care. Dhakhtarada oo dhami waxay lahayn bilaash, waayo dhakhtarada dowladdaa lahayd. Yacni nolol qurux badan oo wanaagsan oo aan caalamka kale ka jirin, iyo maciishadda iyo nolosha oo ahayd mid raqiisa oo qof kasta ku noolaan karo waxa uu qaato.
Iyo weliba barnaamijyadii uu ka shaqayn jiray oo ahayd horumarinta reer miyiga markay noqoto afka Soomaaliga, iyo weliba tii beeraha oo ahayd, ma xusuusta hadda, barnaamijyadii beeraha lagu horumarin jiray. Marka waxyaabo badan oo qabtay.
Waxyaabo badan oo ay qabteen baa jira, oo iminka magaalada Xamareed arkaysa ee sidaa u qasan waxay ahaan jirtay magaalooyinka ugu nadiifsan magaalada, magaalooyinka ugu ammaan badan caalamka, magaalooyinka qof kastoo meel degani sharciyad uu ku degan yahay.
Aad iyo aad.
Ma jirin qof bilaa sharci darro ku degan meel. Waxay jirta kala dambeyn, waxaa jirta xidhiir fiican oo ka dhexeeyey maamulkii ama dowladdii iyo shacabkii. Shacabkuna waxay dad islaama oo wanaagsan oo si wanaagsan u wada nool. Mana jiri jirin wax ammaan darro ah ama rabshada. Dadkoo dhanna way u hoggaansanayeen maamulkii jiray beriga.
Waa tahay, Professor Maxamed Kayd, aad aa umahadsan tahay. Haddii aan dib ugu noqono taariikhdaadii iyo noloshaadii iyo waayahaadii hore, ma xusuusataa shaqadii ugu horreysay ee aad dalka ka soo qabatay, sideyna kugu suura gashay?
Anigu shaqadaydii ugu horreysay wuxuu ahaa macallin. Waxaan macallin ka soo noqday gobolladii dhexe oo gaar ahaan Dhuusamareeb. Markii dambena waxaan macallin ka noqday dugsigii sare ee 15-ka May ee Xamar ku yaalay. Markaa dambe maadadan dhigi jiray waxa ahayd chemistry. Waxaan u dhigi jiray markaa dowladdii Soomaaliya oo dhan caruurtoodii. Waxaan u soo dhigay Maxamed Siyaad Barre caruurtiisii. Waxaa ka mid ahaa Diiriyo kale, Cureeja ama Laxwas inantooda loolan jiray Muno,
Aad iyo aad.
Xuseen Ismaaciil Cali Abokor inantiisii Wiilo, nin imika jooga Somaliland, guddoomiyaha guurtida, inantiisoo loolan jiray Safiyo. Macnihii dowladdii oo dhan ayaan u dhigi jiray. Cabdiraxmaan muxuu ahaa, waxaa ka mid ahaa Jaamac Yare, wiil janankii ciidamada ama wasiirka muxuu ahaa ammaanka waktiga, oo la odhan jiray ilmi inankiisa Muxyidiin.
difaaca dalka,
Micnihii maamul dowladda oo dhan ciyaalkoogii. Marka innaga dhaqankeenu berigaa Soomaaliya wuxuu ahaa waa la isku dhex jiray, yani nolosheenu ma ahayn nolol kala soocan.
Kala sarreyn ma jirin.
Micnihii taajirkii, madaxdii, kii faqiirka ahaa, kii dhexe, kii beecmusharka, kulli hal iskuul oo wax wada cuna, isku kalaasa, yani aan lahayn dabaqado kala sarreeya.
Aad iyo aad.
Marka iskuul aad u wanaagsan buu ahaa.
Professor, marka maxay kaaga dhigan tahay dad madax sarsare ah oo weliba qaarkood ilmihii ay dhaleen xilal sarsare soo qabtay inaad macallin u noqoto? Maxay kaaga dhigan tahay arrintaas?
Waxa ay ahayd sharaf gooniya, sharaf dheeraada.
Waayo, macalimiinta ka dhigaysa iskuullada waxay ahaan jireen macalimiin xula oo intaan lasoo qalin jabin inay soo xushaan oo ay keenaan. Waxay noo ahayd annagana markaa mas-uuliyad dheeraada oo madaxdii waddanka ugu sarreysay in lanagu aaminay inaan caruurtoodii tababarno, inaan annaguna markaa u hagar bixi jirnay.
Ilmahoodii. Aad iyo aad.
Iskuulkaasi wuxuu lahaa lab ama lab chemistry aad u wanaagsan. Waxaana ku dadaali jirnay markaa inaanu si fiican uga hagar baxno oo aanu xilkaga gudano. Marka sharaf gooniya iyo tixgelin iyo dhiirigelin bay noo ahayd dheeraada.
Sidoo kale waxaa igu maqaal ah inaad ahayd as-aasihii public health ama kuliyadda public health ee Jaamacadda Camuud. Marka sidee kugu suura gashay arrintaas? Maxaase kugu dhiirigeliyey? Baahida taagneed waagaas maxay ahayd?
Micnihii waxa weye 1900 iyo 2012-kii ayaan tegey Borama.
Aad iyo aad.
Marka Jaamicadda Camuud, kuliyadda muxuu ahaa, College of Health Science oo ahaa shan kuliyadood, ayaa waxaa la damcay in lagu daro kuliyaddii lixaad.
Aad iyo aad.
Marka shanta jiray waxa ahayd medicine, dentistry, nursing, pharmacy iyo lab.
Aad iyo aad.
Dabeetana waxaa la damcay markaa in qaybtaa lagu daro. Qaybtaas maamulkii jaamacaddu anigaa lee xil saaray inaan isku dubarido oo jaamacadda ku adkaatay in la hirgeliyo. Markii lee xil saaray waxaan ku dadaalnay inaan suurto gelino. 2012-kii baan ku dhawaaqnay markaan kuliyadda ku dareen. Isla markiiba waxa soo dalbaday 120 arday.
Aadaa loogu baahnaa.
120-kii arday markii aanu aragnay jira applicationkoogii, inagu adkaatay inaanu qaadano 120.
Aad iyo aad.
Su-aashii ku xigta waa noqotay: sidee, maxaynu yeelnaa inoo talaa? Waxaanu go'aansanay markaa inaanu 40-ka ugu sarreeya qaadano. Marka araajidii waxaanu ku celinay qaybtii jaamacadda.
Aad iyo aad.
Waxaa lasoo xulay marka 40-kii ugu sarreeyey.
Oo kaalimays hore galay.
Oo ugu sarreeyey, haa, darajada ugu sarreeya haysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabeetana waxaanu yeelnay markaa aan yeelnay, maadaama ay sanad soo dhammaysteen oo freshmankii jaamacadda, haddana takhasuskii bilaabayaan, inaan 3 sano oo takhasusa siino.
Aad iyo aad.
Caafimaadku halkaa in yar haddaan ku daro, waa laba qaybood, waa gacanta labadeeda dhinac. Caafimaadku waa ka hortag. I mean, waxa marka hore waxa weeyaan qofku markuu xanuunsado in la daweeyo. Dhakhtarkii markuu qofku xanuunsado inuu daweeyo, dawadii in la siiyo, in nursingkii u ilaaliyo dawasiin, dawadiisu u cunayo, qolada pharmaciestku dawasiintii iyo macluumaadkeygii, labku inuu dhigagii eego. Markaa waxaa dhinaa oo loo baahnaa qaybtii caafimaadka guud ama public health, oo ah ka hortagga cudurrada iyo ilaalinta ama dabridda cudurrada ama dhimista halista cudurrada. Marka waxay ahayd qayb aada loogu baahan yahay. Runtii dadaal badan baanu u samaynay. Waxaan islahayn iyadaan ku khasaarin arrinkaas. Marka si wanaagsan baan ugu guuleysanay inay noo hirgasho.
Maxay ahayd Maxay ahayd marka caqabadihii ugu waaweynaa oo idinka hortaagnaa ama xilligii aas-aaska kuliyaddaas idinka hor yimid?
Dhibaatooyinkii ugu horreeyay waxay ahayd waa qayb cusub oo hadda la bilaabayo, ma jiraan macallimiin, ma laha curriculum, dhaqaale loo qoondeeyey oo loogu talagalay oo hawsha lagu fuliyaa ma jirin.
Aad iyo aad.
Yacni waxaanu ku dadaalnay markaa iyadoo xaaladahaasi jiraan haddana inaanu ku guulaysano oonu ka baxno arrinka.
Aad iyo aad.
Waxaan yeelay markaa waxaan dejiyey curriculumkii semesterkii ugu horreeyey oo afar course ka kooban, mid inaan anigu dhigo, saddexda course ee kalena waxaan u raadiyey markaa macallimiin aan ka soo xushay oo ka soo baxay jaamacadaha Etoobiya oo ka ugu yari master ahaa. Marka yani dadaalkaa badan oo la nimid wuxuu noo suurtogeliyey inaanu afartii course ugu horreeye bilowno. Waxaa kaloo aanu go'aansanay inaanu bilowno qayb mastera si aanu macallimiin u diyaarino.
Oo isla kuliyadda wax
Waa BS si ay berrito uga dhigaan jaamacadda oo looga kaaftoomo baahida macallimo. Masterkiina waa yani si waanu ka ag bilownay. Dabeetana dhinacanna waxaa ka soo baxay macallimiintii masterka ah oo inay kuwan u dhigaana, dhinacanna inay ka soo baxaan BS, si iyaguna berrito baahidii mujtamaca ee xagga caafimaadka guud ay u daboolaan.
Marka macallimiintii berigaas ee jaamacadda dhammaantood Soomaali may ahayn mase ajaaniba ku jiray?
Ajaanib baa ku jirtay.
Okay, waddamadii
oo aanu ka soo qaadanay Etoobiya, waxaa ku jiray macallimiin aanu ka soo qaadanay Kenya.
Carabta ka war, wadamada Masar oo kale?
May, yacni qaybaha kale caafimaadka ahaa, laakiin public healthka waxaanu ka soo qaadanay Etoobiya iyo muxuu ahaa.
Waa tahay, professor, intaas hadda ugu soo gudubna qeybihii waxbarashada. Inkastoo noloshaada inteeda badan ba aad waxbarashada ku dhex jirtay oo qeybaha dambena aan kaga hadli doono mar kale. Waxaad ka soo shaqaysay warshadii sokorta ee Marerey. Bal maxaad ka xusuustaa waayahaas?
Warshadii sonkorta Mareere waxaan ku biiray kun iyo November 1982-kii. Warshaddu haddaan in yarkaasi iyo warbixin, waxaa la aasaasay 1977-dii. Waxaa kharashkeegu ahaa 201 milyan. Waxaa bixiyey Kuwait, Sacuudiga, intii kalena waxaa ku daratay dowladdii Soomaaliya.
201 milyan oo dollar.
Oo dollar bay oo 1 milyan dollar.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ujeeddada mashruucu labuu ahaa: kow, inuu shaqa la'aanta yareeyo; labo, inuu baajiyo lacagta adag ee aynu ugu baahanayn sonkor ku soo iibsano. Mashruuca marka aan ku biiray waxaa maamulayay company la yidhaahdo BAI oo Ingiriisa oo Bokers la yidhahdo ama Bokers la odhan jiray. Waxaan u qaybsanaa markaa mashruucaas afar qaybood. Qayb beeraha oo qasabkii beerta oo 8,000 oo hektar oo qasaba ayaa la beeray. Warshadii oo markaa qasabkaa farsamaysa iyo qayb maamula iyo qayb kale oo xisaabaadka, afartaa qaybood.
Kaalintaada maxayd adiga marka?
Kaalinteedu anigu waxaan madax ka ahaa marka oo lai tababaray wax soo saarka. Waxaan noqday marka hore production superintendent designate wax loo yaqaano oo ah ku-xigeen qaybta wax soo saarka. Marka aniga shaqadeedu waxay ahayd qasab ilaa sonkor, chemical ayaan ahaa, chemistry. Marka inaan farsameeyo oo qasabkii inaanu tuujino, dheecaan u bedelo, dheecaankaa markaa inaan biyaha ka saarno, inaan ka abuurno crystalskii, inaan sonkortii iyo molasses soo hadhay kala saarno, inaan sonkortii jawaanino halkaa dhigno.
Aad iyo aad.
Marka shaqadeedu waxay ahayd wax soo saarid qasab ilaa sonkor.
Markaan fiirino marka shaqaalaha guud ee warshadaas ka shaqeynayay, imisay ahaayeen? Imisaa Soomaali ahayd? Imisaa ajnabi ahayd? Dad ajnabi ma ku jireen?
Ha, micnihii warshadda waxaa joogay factory manager ninka maamulaya, general managerka maamulaya, nimanka madax ka ah beeraha, warshadda qaybaha engineering inta madaxda ka ah, niman kale oo khubaraa marka oo inta badan intuba inta badan ahaa Ingiriis ayaa nala joogay. Khubaradaas waxaanu ku dabari jirnay laba arrimood. Micnihii qasabka aanu sonkorta aanu soo saarno waxaa byproductsna u soo bixi jiray molasses. Marka molassiska waxaan u iibgeyn jirnay dibadda. Waxaa naga soo geli jiray, micnihii sonkortii markaad abuurto ood samayso, waxaa soo hadhaya sonkortii iyo dheecaan isku jira.
Molasseska maxaa? Aad iyo
Markaa sonkortaa iyo dheecaankaasaanu kala saarnaa oo sonkortiina gooni, wixii muud ama dheecaanana gooni, oo kaasaanu dhahna markaa molasses. Kaas markaa dibadda aan u iibgeyn jirnay waa laga sameeyaa khamrigii, caagagii, waxyaabo. Markaa dibadda markaan u iibgeyno waxaa naga soo geli jiray ilaa $5 milyan. Taasi waxay dabooli jirtay sanadkii baahida khubradaa nala joogta iyo spare partka aanu soo iibsanayn.
Sanadkii.
Shaqaalaha warshadu guud ahaan mashruuca sonkorta Mareere wuxuu ahaa 2,000 oo joogto ah. Shaqaalaha maalin goosta marka lagu daro xilliyada qaarna 5,000 ilaa 7,000 ayaa shaqaaluhu gaadhi jiray.
Warshadda noocaasa faa'iide intee la eg ayay u lahayd dalka waagaas?
Warshadaasi faa'iido xoog leh u lahayd oo tusaale ahaan haddii aan soo qaato 1986-dii, wasaaradda maaliyadda dakhligeygu wuxuu ahaa 6 bilyan oo shilin Soomaaliya. Mashruuca sonkorta Mareerihi wuxuu wasaaradda maaliyadda siin jiray 1 bilyan. Waa lix meelood marka loo qaybiyo meel ahaan.
Aad iyo aad.
Taasina waxay ku timid Kiintaalkii inta aanu ku soo saarno annagu oonu ku iibinayno ayaa waxaanu ku dari jirnay 60% cashuur ah oo dowladdu leedahay. Marka intii aanu ku iibinaynay iyo 60% lagu daray, markaa dadkii sonkorta qaadanayay ayaanu ka qaadi jirnay intaas. Dabeetana wasaaradda maaliyadda qaybta cashuuraadka beriga ayaa xisaabsan jirtay, dabeetana lacagta aanu siin jirnay. Marka wuxuu ahaa mashruuc halbowle u ah dhaqaalaha waddanka dhinacyo badan.
Wadamadii sokortaas loo dhoofin jiray maxaa ka xusuustaa?
Meelna looma dhoofin jirin, wadanka gudihiisa lagu isticmaali jiray, laakiin innaga xadkeennaa furnaa Kenya iyo Etoobiya, marka halkaasna way ka geli jirtay.
Waa tahay. Professore, intaas markaan ugu soo gudubno arrimihii warshaddii sokorta ee Mareerey, maanta Maraykan aad joogtaa oo muddo dheer aad ku nooleed oo weliba macalin aad ka noqotay. Sidee kugu soo gashay in Maraykanka aad macalin ka noqoto? Maxaase bari jirta ardayda?
Maraykanka runtii markaan imi, anoo jooga California ayaa waxaan tegey jaamicadan xidhiir la lahaa oo Soomaaliya noogu iman jirtay oo la idhaahdo Fresno State University. Jaamicaddii baan tegey. Markii maamulkii jaamicaddii aan is aragnay oo markaa ay eegeen transcriptkaygii iyo aqoontii iyo wixii aan soo bartay, waxay jaamicaddii go'aansatay markaa in la ii dalbo licenseka macalinimada Maraykanka oo ay la xidhiidhaan commissionka California ee laysamada bixiya.
Aad iyo aad.
Iyagii baa warqad qoray, dabeetana commissionkii California waxay go'aansadeen markaa in la siiyo licence oo aan dhigo maadada chemistry. Halkaasaa markaa licencekii ugu horreeyey ka qaatay. Marka muddo ayaan ka ahaa California macallin.
Jaamacadaha ma wax ka dhigi jirtay mase iskuullada kale?
Waxaan ka dhigay oon ka bilaabay high schoollo. Waxaan ka dhigay San Diego State University oo aan professor la bixin jiray. Waxaan ka dhigay college ku yaala Seattle, Southern College. Marka halkaasaan ka galay. So intii aan joogay Maraykanka badankaygaba wuxuun baan dhigay, markaa gaar ahaan chemistry iyo environmental science.
Maxaad ka baratay marka muddadii aad macalinka ka ahayd Maraykanka?
Muddadii aan macalinka ka ahaa Maraykanka, waxbarashadii Soomaaliya iyo halkan yani nidaamyo aada u kala duwan. Caqabadaha ugu horeeya ama waxyaabaha ugu horeeya kala kulana waxay ahayd arday, yani nidaamkii Maraykanka oo aanu markiiba aragnay ardaydii Soomaaliyeed oo qaxootiya oo aan nidaam waxbarasho aan qaarkood soo marin siday ula qabsan lahaayeen. Oo Maraykanka waxa ay ku xidhan tahay waxbarashadiisu da ilmo 18 jirihii markuu yimaado mala 19 jirihii waa inuu 19 jirka waxbarasho la gala. Marka yani waxaan dareenay kala duwanaansho badan, waxaan dareenay arrimo badan oo ay aada ugu kala duwan yihiin. Laakiin waxaan aada ugu Ya.
Inuu farqi weyn badan jiro. Inuu farqi weyn badan jira dareentay.
Inuu farqi weyn aad jiro. Marka waxaanu ku dadaalnay in annaguna aanu la qabsano nidaamkan cusub, ardaydiina aanu ku dadaalno sidii hadafkooga waxbarasho ay ugu guuleysan lahaayeen. Marka dadaal badan iyo waxaanu muujinay runtii inaan aada u fahmno nidaamkan, markaa si guul aan u dhalino.
Maxaa sababa marka inaad macalin ahaato ilaa retired aad ka noqoto, shaqada aad ka fariisto ilaa waagaas aad soo sheegtay? Maxay tahay waxa kalifay?
Macnihii macalinimadu sideeduba waa sharaf, waa shaqo ixtiraam leh, waa shaqo haddii xirfadeeda aad taqaano inay kuu suurtoobayso inaad sii wado oo aanad ka xiiso goynin. Waayo waan waxay u baahan tahay inaad isu kalsoon tahay, inaad subject matterkii taqaano, inaad taqaano qaabka wax loo gudbiyo ardaydii. Waxaad ka helaysaa marka ixtiraam. Taasi waxay keenaysaa inaad sii jeclaatood sii wado. In yaroo sheeka hadda halkaa kugu daro, waxaa la yidhi nin professora xaaskiisa ixtiraami weyday.
Aad iyo aad.
Dabeetana wuxuu ku yidhi, waxaan kuu geynayaa bal hadda sida dadka kale ixtiraamo. Jaamacaddii buu geeyey, ardaydii buu lecturekii u bilaabay. Ardaydii aad bay u jeclaysan lecturekiisii, laakiin markuu ka soo baxay wuxuu ku yidhi, bal hadda ka waran ardaydu say ixtiraamaysa? Waxay ku tidhi, waxaan kuu arkayay nin waalan oo dad miyir qaba ku dhex jira, adigunba hadlaay. Marka macalimadu waa shaqo aada u qurux badan oo wanaagsan.
Macallinkuna ku faraxsan, ardayguna ku faraxsan yahay. Marka way shaqo macaan oo runtii oo wanaagsan oo ixtiraam badan.
Markaad Maraykan timid, Soomaaliya aad ka timid oo dal dhaqan ahaan iyo nolol ahaanba aad uga duwan Maraykanka. Sidee kugu suura gashay nolosha Maraykanka, dhaqanka iyo weliba la qabsiga dalkan?
Maraykanka horta halkan waa meel yani dad fara badan oo noocyo kala duwana oo dhaqamo kala duwan leh ay jiraan. Cid kastoo Maraykanka joogtaana qaarkood badankooga waxay leeyihin laba dhaqan, bicultural, oo markay gurigooga joogaanna dhaqankoogii bay ku dhaqmaan, sida dhaqan Soomaaligii, dhar Soomaaliga in la xidho, cunto Soomaali la cuno. Marka suuqa la tagana dhaqankii ilaalinta dhaqankii Maraykanka oo loo yaqaano acculturation inaad ilaaliso. Oo markaa marka hore soo laga yaaba waxyaabaha qaar inaad yaro diido, qaar kugu cuslaadaan bilowga hore, laakiin aakhirka waad la qabsanaysaa. Oo markaad Maraykanka la joogtana waxaad ilaalinaysaa caadadoodii iyo dhaqankoogii, markaad Muslimka iyo Soomaalida la joogtana waxaad ilaalinaysaa dhaqankoogii. Waxay noqonaysaa markaa kuwa kuu kala cad oo kuu kala suntan.
Ugu dambeyntii, professore, maxaa talo ah oo aad usoo jeedin lahayd dhalinyarada mustaqbalka iyo kuwa hadda jooga ee raba inay noqdaan macalimiin ama hogaamiyaal? Maxay tahay talada ka imaanaysa?
Halkan jooga mise Soomaaliya?
Soomaaliya halkanba.
Waa su-aal aada u da-weyn, waa su-aal adag. Horta situationka ama marxaladda Soomaaliya, Soomaalida waxay dhahdaa waa dad gooba, dad sharaf badan, dad qiimo badan. Dhinaca kalena waa dad qadhaadh iyo macaan badan leh oo meel ku wada yaalla. Waa wadan meel ku yaalla istaraatiijiya, khayraadka ugu badan, nimcooyinka ugu badan leh. Waa wadan haddana reer reer iyo qabyaaladii googoysi. Dhibaatada halka iyo halkan jirta aad bay u badan tahay oo su-aal yar kuma soo koobi karno, laakiin mathal ahaan waxaan odhan lahaa, inan baa guursataa la yidhi oo caruur bay dhashay. Nin wanaagsan oo iyada iyo caruurtaba daryeelaa qabay. Inantii si lama filaana ninkii waxa ku yimi geeri. Iyadoo geeridaasi u taallo ayaa halkanna waxa u yaalla inantii nin laga roon yahay oo inuu dumaalo ah oo ninkan walaalkiya oo aan markaa kaalintaa ubadku u baahan yahay kaalinteeda aan ka soo bixi karayn. Inantii waxay ku noqotay murugo geerida iyo ninkan sugaya. Xaaladda Soomaaliya halkaasi taaganta. Waxaan uga jeedaa markaa haddii inantaas ay tahay wadankii, ubadkaasina yahay dadkii Soomaaliyeed, Siyaad Bare kabacdi ama kacaankii kabacdi cid dar yeesho isku hayso wadankii maynaan helin ama lama helin. An alla intii madaxweyne ka dambeysee timid waa raggaa la dhaliilsan yahay ee aan qaar badani ku habboonayn ama aan dhibtii jirtay xalkeygii haynin. Shacbigii Soomaaliyeed oo loo baahnaa inuu isagu la yimaadana aan shacbigii la iman. Marka haddaad dhinacaa Soomaaliya ka hadashana, arrimahaasaa yaallo oo war sidee dhibtan haysata Soomaali uga baxda waa arrin waafiyahoo jira. Intii qaxootiyowdayna waxay la kulmeen dhaqamo qalaad, afaf qalaad iyo dhibaatooyin hor leh oo qaarkood dhibaatadii haysatay ka sii badan. Inkasta oo jiilka wax ku bartay dibaddu ay aada u wanaagsan yihiin oo ay heleen waxbarasho oo dhaqaale heleen oo nolol wanaagsan heleen, laakiin haddana waxaad moodaa in identitygooga u lunsan yahay, oo maadaama aan dhulkoogii oo aanu weli fayoobeyn inay wax badan dareemayaan. Tala ahaan markaa waxay habboon tahay in Soomaalida gudaha ay u taallo su-aashaas ah: war sidee baynu waddankii dadka iskugu haynaa? Sidee baynu u dooranaa maamul wanaagsan? Sidee baynu u wada jirnaa oonu iskaga daynaa qabyaaladda? Inta halkan joogtana sidee baynu qaybsanaanta reer reer uga baxnaa? Sidee baa la isugu duubnaadaa? Sidee baa caqliga, aqoonta, waa aragnimada laga dhaxlay halkan waddankii dib loogu celiya si horumar loo dhaliyo oo rajo weyn ka jirto? Haddii markaa Gudaha inta joogta iyo inta dibaddu ay sameeyaan iskaashi, ku dadaalaan arrimaha hadda jira sidii wadajir loo xalin lahaa, waxaa hubaala in dhibtayna haysata aynu ka bixi lahayn. Marka waxaan ku gubaabin lahaa in gobonimadii iyo sharaftii dib loo soo celiyo, qabyaaladan iyo waxyaabahayna qaybiye la iska joojiyo, madax wanaagsan la doorto oo aan ku salaysnayn reernimo, dad dhaqan leh, diin leh, sharaf leh, tusaale wanaagsana. Waxaan odhan lahaa markaa cid kasta ha dhalishe, Siyaad Barre dabadii maamul maynaan arag nin leh qualitieskii sidaasoo kale. Wariyaa qualitieskii ninkaasoo kale wata oo dhibta maanta haysata ka bixi kara. Dadku inay ku dadaalaan, yaan la eegin dhaliilaha, laakiin ha la eego faa'iidadii badnayd ee kacaankii keenay, ee dowladihii hore keeneen. Waxaan jeclaan lahaa markaa in Soomaali isku timaado oo danahooga ay ka wada hadlaan, arrin kastoo khilaaf u jirana wada hadal, wada xaajood, wada fadhi iyo isku tanaasul la sameeyo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Professor Kayd.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan oo aan ku wareysanay Professor Maxamed Kayd oo muddo dheer macalin ka soo ahaa Soomaaliya iyo weliba dalka Maraykanka, islamarkaana kasoo shaqeeyey warshadii caanka ahayd ee sokorta ee Mareerey ee ku taala gudaha Soomaaliya, islamarkaana shaqaalo badan ay ka shaqeyn jireen. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Mursal Faarax. Intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.